Idin saarane haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkani warbaahinta Biji Media. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka digtay faafinta warar aan la xaqiijin iyo xogo khaldan. Haddaba waxaa soo saaray oo halkan aanu idinku soo gudbin doonaa warkaasi ka soo baxay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qoraalkiisa oo dhammaystiran halkan waxaanu idinka akhriyi doonaa balqaabka iyo sida uu u dhignaa iyo waxyaabaha uu markaasi xambaarsan yahay qoraalkani. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, ayaa ka digay faafinta xogo khaldan oo aan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana aan la hubin isha warkaasi ka soo baxay, kuwaasi oo ku saabsan xogta la xidhiidha xafiis Maraykanku uu ka furanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba qoraalkaasi oo sii socda ayaa halkan waxa uu ku soo bandhigi doonaa balqaabka iyo nidaamka ay wasaaraddu uga hadashay, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaraddu, saanu xalka horena idinku soo qaadanay oo markaa ay kaga hadlayso wasaaraddu arrimaha Maraykanka iyo baraha bulshada waxyaabaha lagu soo qorayo. Bal hadda aanu idiin sii wadno qoraalka oo dhammaystiran intaanu markaasi ka gaadhi karno oo aad halkan ka dhegeysan doontaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland qoraal uu ku soo gaarsiiyey wargeyska Dawan waxa uu ku caddeeyey in arrinta ku saabsan furitaanka xafiis diblomaasiyadeed ee Maraykanku ka furanayo Somaliland iyo in digniinta safarka laga qaado Somaliland ay ku jiraan hindisa sharciyeedyo ogolaanshaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, kaas oo ay ansixiyeen Guddiga Arrimaha Dibadda ee Golaha Wakiilada, House on Foreign Affairs. Arrimahaasi haddaba innaga oo sii wadnaa qoraalka agaasimaha ayaa waxa uu u dhignaa sida: Foreign Affairs Committee. Waxa uu intaasi ku daray in hindisa sharciyeedkaasi aanu weli marin Golaha Wakiilada oo dhan ama Golaha Senadka Maraykanka. Agaasimaha guud waxa uu intaasi ku daray in hindisa sharciyeedka miisaaniyadda difaaca qaranka Maraykanka ee sanadka 2026-ka FY NDAA aanay ku jirin qodobadaasi, taas oo meesha ka saaraysa wararka iyo xogaha khaldan ee arrintaasi laga faafinayo. Isagoo arrintaasi ka duulaya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland waxa uu warbaahinta qaranka iyo hay'adaha kale ku booriyey in ay ka fogaadaan faafinta warar aan la xaqiijin, gaar ahaan kuwa faafinaya baraha bulshada, islamarkaana ay ku dadaalaan hubinta saxnaanta xog kasta. Qoraalka agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, waxa uu si cad u muujiyey in faham qaldan iyo xog aan la hubin ay dhaawici karto sumcadda hay'adaha qaranka, islamarkaana ay lama huraan tahay in wararka la xidhiidha arrimaha dibadda lagu saleeyo xaqiiqo sharciyeed iyo xog rasmi ah oo la hubo. Arrinkaasi waxa uu ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ayaana warkan soo saaray sida uu u soo gudbiyey wargeyskaasi Dawan. Haddaba arrimaha inta badan aynu kala soconno dalkaasi Maraykanka oo xukuumaddu tallaabooyinka ay wado iyo arrimaha markaasi ku saabsan dhinacaas Maraykanka aanay haba yaratee soo qaadin ayaa sidan u dhignaa. Warbaahinta Biji Media oo kule maxaa kaaga baxay? Isma dhaafno, la soco baahinaha kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.